Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay: Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-dii Sebteembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb bishan 1-deedii ilaa 6-deedii, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin lagama wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsannahay in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay oggol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqso loo gaaro heshiis kama dambeys ah oo suurtagelinaya in doorashooyinka qaranka ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan si xiiso leh u dhageysanay hadaljeedintii madaxweynaha ee Golaha Shacabka bishani 6-deedii, waxaana si gaar ah hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo inuu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wadahadalladaasi oo ujeedkoodu tahay in la isla garto wadiiqada lagu heshiiyey oo loo marayo qabashada doorashooyinka. Waxaan si xoog leh u taageersannahay wadahadallada dheeri ah oo ku qabsooma jawi deggan oo wax lagu dhiso. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geeddi-socodka barbar socod ah ama doorashooyin dhinac kaliya oo aan loo dhammayn ama fal kale oo aan si ballaaran loogu wada heshiin, in aanan heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee doodda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka.